Miya?
Haween saabuun la dhahaa qanaa.
Wiil miyaa weliba bisinka? Annaga xawlo saabuuni waxaa dhahnaa xawlada markay xoogaa yar ee adag tahay maaragtay, oo la adkeeyo xawlo saabuuni.
Saabuunta wejiga. Maxaa tiri? Haa.
Waxaa la dhahaa xawlada markay adag tahay, ma aragta, ee adkaato oo sidii maxaan ku yiraahdaa soorta oo loo jaraayo, soorta ii sheeg aday oo fuufuuda soorta oo afrikaanto kale sida markii loo jaraayo, taasaa saabuuni la dhahaa.
Marka taasina way jirtaa, waa la cunaa miyaa?
Haa, marka ada xawladaada saabuuni xataa way dhaaftay adeeg yacni.
Maya, hadda adu waxaasoo kale dadka adu wada meeshaas waad iska hadlaysaa, dad bahashu xalwad jirtay ahayd. Kalar ahaan waa aad bay u wanaagsanayd, bahal xun bay ahayd.
Waa shidneed.
Oo un dabkaas baana saa inaan ku daayay khaldanayd.
Shah action cusub waa huruud.
Zee walaal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin dhammaantiin.
Waan kaa qaadna quruxay, soo dhawow.
Waa dhawaa xabiibti, waa dhawaa, waa dhawaa. Waxa weeye feedback bay ti Nasteexo, anigu feedback baan idiin sidaa.
Masi walaal.
Waxa weeye haddayna inantii dee waa afgaran weydeen tingsoni Kaltuun ay roofkaan aaday, dee energygaan ka helaan roofka u aaday bay tiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Energygii ay ka heshay xaaqin baan qaatay oo roofkaanba soo xaaqay ku tiri. Darbigii way dhaaftay, dhulka way dhaaftay. Maasha Allah, haye dhee.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Inantana waa aqaanaa, maasha Allah, Safiyo in badan bay igu shubtay. Anigu waxa weeye waan shaqeeyaa 7 days a week baan shaqeeyaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxbay soo qoray kaa qoslisiin.
Marka qofka saa iga dhigtay weeye, ayan baa lagugu shubayaa, wejigaa lagugu shubayaa, lagu cayilinayaa, naag haara leh iyo waxaa mar
Haddaad xitaa ay ku soo gashay bahashii da ahayd maaragt, meelaha ay kusoo degdegto kalabazii aa laga dhigaa baa waa la toosinaa, ma fahamta?
Anaaba lay toosiye Nasteexo, anaaba lay toosiye.
Ya. U sheeg hadda, waxaan rabaa bahasha inaad gunta ka hadasho walaal.
Dhegayso, markaa qoslayso meelaha indhaha agtooda duuduubka kaa geli lahaa iyo waxaa markaa fitamiin lagu shubo.
Alaabta Haa.
Collagen, maxaan tiri mid kaloo dhiigga la raacinayo oo la yiri waa lagu waxay noqonaysaa baa la yiri qofku waa cadda quruxdiisii baa soo noqonaysa.
Glutathione baad raadinaysaan kuu saxa bahasha haye.
Waa ilbaxsan.
Waa rune.
Marka ay waa la ay vitamin D, vitamin C xataa aad saa u boodayso oo dee shaqada iyo gurigaba iyo ilmahaba saa u leefayso.
Bismillahi raxmaan, taas anaa marag iyo markhaanti ka ah wallaahi oo bil hadda socaawa layguma shubin. Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim, Ilaahay waasan ha ii bari.
Ruufkaad aadaysa wallaahi wallaahi billaahi tallaahi. Waxa weeyaan qof waxaan ahay maasha Allah shanteeda waqti tukata. Gabadhan Ilaahay khayr badan ha siiyo, anigu waa u duceeyaa because lacag bay iigu shubtay, laakiin haddana waa u duceeyaa. Ilaahay subxaan qaadir gacanta
Maya, lacagtu waxa weeye walaal, lacagtu waa in aad iska qurxisaa.
Aad iyo aad.
Waa xaggee war? Waa UK xaggeediinu dhacday. Anyway, hadda waxaan idiin sheegayaa
Waa ku maqlaya Nasteexo, Nasteexo, waa ku maqlaya quruxe.
Wala maya, dad baxa waa xaggee iisoo qoraya.
Wallaahi bilaahi qoftaa khayr badan baan u rajeeyey, waa u ducaynayaa 100%, waayo anigoo qoftaas Ilaahay baa dhulka iga qaaday, dhulka iga qaaday Ilmahayga xataa waa ku ilmahayga.
Waxaan hadda ku boorinaya insha Allah, especially hadda farax oo kaleeto Faraxay marka ay ku timaado walaalo sidaanoo kale life usoo gal, dadka uga faa'iidee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because ma aha inaan iyada maanta aanu iyada loo raadinay, laakiin adoo kaleetaa u baahan caafimaadkaaga.
Anaa u baahan.
Haddaad xitaa even haysatid gurigaaga agtiisa aad meel ku ogto fitamiino isku shub. Hadoo Maraykanka jooga, meesha Maraykanka way joogaan dad, isku shub, waayo caafimaadkaaga waa caafimaadkaaga, wax adig kuu fiican.
Nasteexay, waxaan kuu sheegay adoo raalliya, indhahaaga aragtidooda xataa waa soo noqonaysa markii vitamin C-ga iyo ironka lagugu shubo.
Aad iyo aad, beenna maaha, beenna maaha, beenna maaha walaal. Qofkaa loofka iyo giftiga iisoo dirayo, aad iyo aad baad umahadsanta.
Aragtidaadu way soo noqonaysa.
Haye.
Ilmahayga waa ku wada shubay, ilmahayga vitamin D-ga iyagoo wada loo waxbarashadii xataa ku yara fiicnayn waa ku wada shubay, dhammaantood waa ku shubay.
Ha, okay. Marka hadalka maxaa la yirahdaa, gunta iyo gunaanadka, guntii iyo gunaanadkii. Waxaan waa xilli dambe walaalo, way sii baxaysaa. Anigu hawl iyo danaan leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa oon weli idiinsii sheegayaa in aad la soo xiriirtaan meelaha caafimaadka kugu dhow haddaad waddan ka baxsan tahay, haddaad UK degan tahay.
Ood aad bad Leyla, Leyla Naadir, aad baad mahadsan tahay, Leyla Qurxe. Maxaan ku idhahday, ee aad meelaha aad UK degan tahay, waxaan idinku soo celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad gobolada. Haddii aad soo wactamaysaan oo aad hooyada, aabbaha, xitaa London dhexdeeda haddaad hooyo haysid oo aabba haysid ama waalidkii ama qof culus aato, aad laftarkaaga ay kugu adagtay inaad soo bixin, haddaad hooyo ilmo badan haysato, aadan waqti u haynin inaad mataqaanaa goobaha caafimaadka aad timaadid, servicekii baa si deg dega lagugu imaanaya oo lagugu siinaya fitaminadaadii. Anigu runtii inaan safro ama aan shaqo aado ama aan meel aan ka doolo aad bay igu adagtahay inaan goobaha aan anu gaaro. So waxay ii samaysaa ani servicekaas guriga igu timaadaa mar walba. Maxaan ku rahday, waxaan u baahanahayna maasha Allah halkaasaan ay iiga haqabtirtaa. Adigana sidoo kale ayaan ku leeyahay, tan hooyada ah sidaydoo ilmo yar u joogo, waco taleefonka, ha lagu yimaado. Wax allaal waxaa jeceshaa guriga waa markay London tahay iyo nawaaxigeeda. Goboladaa soo hartay ee Birminghamtan ugu hadda waxay noo jirtaa saacad iyo barbaan malaynaya, sax?
Sax.
Haddaad saddex tihiin, afar tihiin, shan tihiin, nice, soo wacdo walaal, intaasoo qof baanu nahay, discount fiican baa laydiin sameynayaa, intaasoo dhan bay idiin soo safraysaa, way idiin shaqaynaysaa si hagar la-aan ah ee jajaban oo fudud. Adiguna maasha Allah adeegaaga si fudud aad ku heli kartid. Waxaa idinku boorinayaa, weliba aan sii leeyahay, intaa ka hor aadan xitaa soo wacan gabadha, dhakhtarkaaga u tag, xitaa soo ogow adiga jir ahaan, ilan Soomaali baan nahay, ma rabna eedna nagama dhammaato, ma fiicna qofka hadhowti la eedeeyo. Adigu bax, dhakhtarka tag, maxaa iga maqan dheh. Dhakhtarkaaga marka uu kuu sheego taa iyo taasaa kaa maqan, iban dawada uu ku siiyo soo qaado, cun, qaado. Kadib haddaad u baahato extra inaad mataqaanaa la soo hadal, iyadaa barteeda kugu imaanaysa, waxay wadataa laysinkeeda, wax walba caddayn iyo mataqaanaa wax walbay leedahay. Iyadaa goobtaada kugu imaanaysa, si hagar la-aana kugu adeegaysa. Taasi waa igataa, waa hooyada keliya ama hooyada ilmaha yar haysata ee mataqaanaa shaqada iyo caruurta isku haysa, waa hooyada ama walaalka ama maxaan ku dhahaa aabaha ama qofka waalidka weyn guriga ku haysta, qofka disabilityga haysta. Haddaad ilmo xanuunsan haysto over 17 ah, way kuu imaanaysaa, way kuu mataqaana halkaas kula tacaalaysaa. Intaa ka badan ma raba, mataqaanaa ma garanayo si kalaan idinku sii sifeeyo adeega ay walaashay inoo awoodo. Anigu dar Ilaahay baan u samaynayaa intaas, waayo waxaan ka helay sida ay iigu adeegtay. Wax walba lacag ma aha. Sida hagar la-aanta le intay all the way goobteeda shaqo iyo gurigeeda iga soo tagtay, gurigayga igu timi, ay mataqaanaa igu shaqaysay, ayaan anigu wax aanan u dhigi aysan jirin. Ilaahay dartii baana qofka mataqaanaa aan u garab istaagay. Idinkana aan idinku soo gudbiyey. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, mar labaad lambarkii walaalo halkaa lagu soo qoro iyo mar saddexaadba. Waxaan idinkaga tegayaa maasha Allah Farax iyo Saynabna waxaan siinayaa hal iyo labo. Waa idinkaa, waana kasii bixi doonaa. Haye Farxay.
Insha Allah xabiibatay, anna sidoo kale waa ku faraxsanahay waqtiga quruxda badan la isla qaadanay sida adiga noogu soo gudbisay. Aad iyo aad kaaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga. Dhammaan intana fiirsanaysana waa wada salaama. Abaayana insha Allah waa ballanna, waa is arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adna waan ku salaamayaa xabiibatii, thank you so much.
Haye xabiibti, Waa mahadsantaha.
Iisoo barya.
Haye. Haye.
Maasha Allah. Farax Farax, aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Adiga marka.
Adaa mudan.
Barasho wanaagsan.
Dadka u mahad celin.
Dadka daawayaasha oo dhan oo Nasteexo Indho aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta isoo wacay, intii text iisoo diray, I'm so sorry, haddaan ila soo xiriiraya insha Allah.
Insha
Gacmo furan, weji furan. Aniga I'm not social media person maadaama medical ahay. I have to protect my safetygayga iyo security of my patients, but marka aan ii imaado wejigayga wac waa arkaysin insha Allah.
iyo Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa lambarka kusoo celiya please, lambarka kusoo celiya. Lambarka kusoo celiya.
Insha Allah.
So qofkii la socda Nasteexo Indho, mashiinka free buu u yahay.
Khayr idin dhaaf.
Servicekana discount baan siinayaa insha Allah. Gacmo furan hadday Nasteexan Indho magaceeda sheegtaan iyo Faarax Kaftan insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waa idinkaa aad iyo aad baan kunkiina qof oo idaawanaya idinkaga mahad celinayaa. Mar walba oon halkan soo galo, anigu mar aan business wado, anigu aan waxgadayo iyo waxa weye mar aan macalin la-aan runtii ma jecelin aan usoo galo meeshaan.
Waana idin jecelahay oo wallaahi ah ummadda Soomaalida waxaan ogahay in ay qofkooda ay dhegeystaan, inaad i dhegeysataan waan ogahay, inaad i maqashaan waan ogahay. Aad iyo aad baanan idin jecelahay oo dee la-aantii qof ahaadeen wax ma jirto. Inta qof oo heesii soo qalaadaysa, idinka la-aantii Soomaalida ay ka dhasheen la-aantood waxa may ahaatee. Soo qadarin badan baanu idin haynaa, anna aan idin hayaa, Faraxna sidoo kale, fanaaninta dhammaantoodna sidoo kale. Maasha Allah, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Farax.